Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxa uu kusoo gabagabeeyey carwada dhaqanka oo socotay muddo 2 maalmooda, taasi oo ay soo agaasintay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Nabadna inoogu soo khatimay iyo farxad iyo raynrayn, Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa, iyo shirkii oo aan ujeeddadii aan ka lahayn aynu halkan saacaddan ku gaadhnay, waayo shirku waxbuu taxliilinayay. Maanta oo dhan halkaa waxaa laga hadlayay qabyaaladda, dhaqanka, xeerarka, fanka, suugaanta, maxaa inaga qaldan. Dee waxbaa khuburaan, Ilaahay fadligiisa khuburaan keennay halkan oo wax inoo daadiyeysay. Erey baan odhanayaa, qabyaaladii halkaa lagaga hadlayay waxay noqotay cudur qof waliba aqoonsan yahay cudurkiisa. Mushkiladdu haddaba waxa weeye qof cudur hayo oo xanuun u jiifa, la dhutinaya, habeen oo dhan ka gam'ila, aroortii diiftiisu ka muuqato, og inuu cudurkaasi hayo, haddana aan in laga daweeyo doonayn. Mushkiladdaas ayna haysata moogta. War qabyaaladdu waa cudur, qof kastaa og inuu cudur yahay, haddana wuxuu qabaa in laga daweeyo dooni maayo. Anuu su-aal baan isku dhaliyaa marka qabyaaladdaa laga hadlayo. Profeseeradii baa maanta inoo sheegay qabiil iyo qabyaalad shalay macneeyo. Qabiilku waa haybsooca, waa abtirsiinta, waa riximkan dee Ilaahay inaga doonaya inaan xidhiidhino, oo waa habaryartaa iyo edadaa iyo awowgaa baad ku kala garataayo, dee nolosheennaa ku dhisan taasi, oo waa abtirsi, waa riximkii. Taasi ceeb male, waa litacaarafu baa Ilaahay noogu soo dejiyey. Ina akramakum cinda Allaahi buuri, kaydinku cabsi badan baa agtayda qiimo sharaf kuloo gobonimo. Waxa ugu liita ee Ilaahayna ugu neceb yahay iyay qabyaaladdu ka kooban tahay. Macneeyo waa qabyaal, qabyaalad. Raggii fanka iyo af Soomaaliga yaqaani waxay noogu macayeeyeen waa qab, waa isla weyn, waa eg, waa qabyaalad, waa halkii qabku yaalay. Waa qof daciifa, waa qof tabar badan aan lahayn. Hadduuba isla weynaado, eg realitygiisa, self, yacni xaqiiqada nafta ku jirtaa, naf xooga maaha, naf kalsooni qabta maaha. Hadduuba isla weynaado qof, superiority-ga inferiority baa ku hoos jirta oo uu caddaynaya. Haddaad aragto qof isla weyn, waa faaruq, waa daciif. Qofka wax ku jiraan, ruuxdiisu nooshahay, dadnimadiisu dhisan tahay, diinta Islaamka, cilmiga muslimka iyo cilmiga gaalkuba ninka bartaa, ninba ninkuu ka cilmiga badan yahay wuu isla sii yaraadaa, humble buu noqdaa, tawaaduc buu yeeshaa, waayo wuxuu ogaaday wuxuu yahay. Haddaad aragto nin cilmi sheeganayo cirkaa isla marayo, cilmigu ma gelin, wuu ag yaallaa, PhD kasta ha sito, hadduu aad aragtaba ninan boodboodaya. Marka haddaba waa qabyaal, waa halkii qabku yaallay, halkii isla weynidu. Marka maxay noqonaysaa marka laakiin xaqiiqada loo macneeyo? Halkii faaruqnimadu taallay weydii, halkii ducfigu yaallay weydii qabyaaladii. Guud ahaan dadkii ka soo qayb galay waan u mahadnaqayaa, gaar ahaan guddidii ku howlanayd qabanqaabada oo guddoominaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, oo hawl qaran oo iyadna muhiim oo kale usii baxay. Habeen iyo maalin bay u dhabar adeegeen, waqti badan bay geliyeen. Haddaanay shaqadan dadkaasi inoo qaban, inoomay suuro gasheen. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay martidii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay iyo soo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Maanta oo uu soo gabagaboobay shirweynaheennu, waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan, waxaana ka soo baxay qodobadan oo uu shirku ku baaqayo. Kow, in la muddeeyo maalinta dhaqanka iyo farshaxanka qaranka Somaliland. Labo, in la sameeyo xeer xakameeya qabyaaladda iyo takoorka. Saddex, in la sameeyo xeerka baraha bulshada. Afar, in la sameeyo xeerka dhaqanka Somaliland. Shan, in la sameeyo xeerka xaqa hal abuurka. Qodobadaas ayaa ahaa baaqa shirka ka soo baxay ama warmurtiyeedka shirka uu ku soo gabagaboobay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.